Hargeysa in lagu wada hadlaa problem kuma jiro. Hargeysa in lagu wada hadlaa problem kuma jiro.
Waraysigaa laga qaaday wasiirka madaxtooyada iyo hadalkiisana hordhici ku aragteen iyo qaybo kale oo weliba laga yaabo inaydinaan arag oo aanan halkan iminka soo gelin, hase haatee aan idiin sheegi doono qodob weyn oo ballaadhan baan kaga hadli doonaa waraysiga iyo wasiirka madaxtooyada iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland. Qodob labaadna waxaan kaga hadli doonaa iyadana halkaa iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool oo loolan ka jiray. Maanta halka iyo Laascaanood shir baa loo ballansanaa. Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay cayintee 10-ka bisha ay u cayimeen. Halkaa iyadaa shirkaasi waa baaqdo, waxay dhahaan Sabtida ayaa dib loogu riixay shirkaa. Iyo waxa weeyaan berigii Somalilandna qodob baan kaga hadli doonaa. Labadaa qodob ee sugan iyo wixii inoo raacraaco xaalxaalaba waan isku beridan doonaa ee kusoo bir helkeena YouTube hadda ahaydee bada hore ku xidhnida. Waa mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowno. Waxaa la waraystay wasiirkii madaxtooyada. Waraysi dheer oo saacad iyo 20 daqiiqo soconaya ayaa laga qaaday. Waraysigaa waxyaabo badan iyo meelo badan baa la isla maray. Haddaba waxaa la weydiiyey xilligii uu mucaaradka ahaa 2019-kii, waraysi laga qaaday uu ku sheegay Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado inaanay waxba ku jabnayn, in weli aaminsan yahay. Waxaanuu kaga jawaabay haddii Somaliland ay madax bannaani ku helayso oo halkan lagu kala guranayo, waxba kuma jabna inuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodob. Su-aal kalea laga sii weydiiyey oo Xamar statement ama war ay soo saartay waxay ku sheegtay inuu yahay cadowgeeda koowaad halka iyo Al-Shabaab, nimanka Al-Shabaab, ka labaadna inuu yahay Somaliland. Su-aal baa laga weydiiyey iyadana, waxaa la yidhi qof cadow ku yaqaanaa sidee buu ku aqoonsan karaa? Si aad wanaag uga raadinaysa? Waa afkaar ay aaminsan yihiin buu taagay. Bal hadda qodobadiisaasaan doonayaa inaan kala qalo wax badanna waxaan doonayaa inaan tooshka idinku ifiyo. Maraar fara badanna anigaygaasi waxaan ka fekeraa madaxda idiin arriminaysaa malaha meeshan NGO ay ku shaqaysato ayay ka dhigatay. Waayo ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga dalkanba marmarka qaar badan baa shaki iga galaa inay nimankani doonayaan inay raadinayaanba. Meesha tanna waxaan is ahaa marmarka qaar war malaha NGO lagu shaqaystaa waa laga dhigtay oo hadba mid ka taajiro. Qodobka labaad isna meesha yaallaa waxay wada hadalkii golaha wasiiradu laaleen inuu yidhi hakin bay ahayd waktiga uu yimaado meel laga wada hadli karaa waa la wada hadlaya, bal si isku lamaan baan uga hadli doonaa. Labadan waxa weeyaan su-aalooda la weydiiye xidhiidhkana leh ayaan rabaa inaan si ballaadhan qodob ugaga hadlo. Marka uu leeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado Somaliland oo lagu kala guranayo oo dalka lagu aqoonsanayo, waxba kuma jabna. Marka hore in laysla soo afgarto in waxa weeyaan labadaa dal ay kala guranayaan oo meel kale lagu soo wada hadlo sooma, oo ay damaanad qaadayso oo ay damaanad buuxdaa jirto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Hargeysa yimaado meesha lagu kala guranayo inay Hargeysa tahay, aan tallaabe kale jirin, macnaha aanay wax kale jirin, gorgortanaanu jirin halkaa iyadaa. Waxa weeyaan marka sidaa lagu dhawaaqayo waa in meel kale marka hore lagu soo bisleeyo. Halkaa marka lagu soo bisleeyo waa in halkan la yimaada, macnaha meel kalea lagu wada hadlo. Waxaa kale oo jirtaa cid kale oo saddexaad oo iyadana waxa weeyaan meeshaa wax ka og oo Ilaahay kuuma daraadee damaanad qaadaysa inaanay nimankaasi wixii halkaa lagu soo heshiiyey inaanay ku noqon, macnaha maxkamad, sida maxkamad oo kale. Haddaba markay halkaa taagan tahay, bal waxaan idiin sheegayaa caqliyadda dadka laga dhaadhicinayo iyo caqliyadda laynagula hadlayo intay leeg tahay. Marka uu ina leeyahay Somaliland in lagu wada hadlo oo lagu kala guranayo, oo haddana uu leeyahay uu qirsan yahay inay cadow inoo taqaano ee afkaarteeda tahay, adduunka waa afkaar. Maanta ninka ka dagaalamaya Jilib iyo halkaa afkaar buu aaminsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud gaal iyo gaalajoog buu yaqaana, waa fikir wey. Ninka Xamar joogaana adiga cadow buu ku yaqaanaa, waa fikir wey. Afkaari waa taa marka hore. Waayahay, ninkani markuu aaminsan yahay inaad cadow tahay, cadow inaad tahay, cadowgu miyaanu ahayn kii laga takhallusi jiray? Haddaad ka takhallusi kari weydana miyaanu ahayn kii laga gaashaaman jiray ee wixii aad iskaga difaacaysay la diyaarsan jiray? Miyay suurtagal tahay qof cadow kuu yaqaana inuu awood kaa maqnayd adiga ku siiyo? Macnaha awood baa kaa maqan, cadowgaaguu kuu yaqaana, siduu kaga takhalusaa buu doonaya. Miyay suurtagal tahay inuu ku siiyo awood kaloo kaa maqan?
Si aad ugu awoodeysato waa wax mustaxiila weeye, aan dhici karin, suuragalna ahayn. Halkan haddaba marka ay taaganta Soomaaliya iyo Somaliland muddo fara badan bay wada hadal kusoo jireen, 2012-kii tunow. Hadeer waxbaa la joojiyay. Wani hore idinku sheegay in waxa weeyaan la doonaya in lagu noqdo wadahadalka ay hakin ahayd. Muuqaalo horaa ku sheegay ilaa iyo golayaasha ay marto way sidaa sharci ku noqotana. Waxa gole wasiira meel ka yidhahdeen wax shaqeeya ma kana waaba kaay markhaati fureyda hakin bay ahayd, ma ahayn joojin. Hakin iyo joojin way kala duwantay. Waa la yara hakiyo bows, waa la yar bows gareey, laakiin ma jirto wax ka bixidii ma jirto. Waayahay, halkaa haddaba marka sheekadu taagan tahay, ninkaa odayga ah uu ina leeyahay wadahadalkii waa furan yahay, Soomaaliyana intaa lala soo hadlayay waxna aan laga faa'idin, waxay nagaga dhaca mooyaane, hawadeennii ku weynay, kumeelgaadhnimadii laynagaga baxay, cunaqabatayntii hubka ay nagaga baxeen, Ilaahay kumadda raadeen cafintii ay ku heleen, waxaasoo dhan ay ku heleen, innaguna aynu cidlo taagannahay oo mar walba aynu kusii jirno hoobad hoos u soconno. Maanta waxay taagan tahay xukuumaddii Somaliland oo ninkani wasiirkii madaxtooyada u yahay in barigii Somaliland lagu loolamayo, lagu dagaalamayo. Muuse Biixi waktigii uu joogay waa rag waa dagaalamaa, waa lagaga soo adkaaday halka hal cad baa halka dee laynaga soo caraabiye, ragna waa kala adkaan jiray. Iyadoo laynaga soo adkaaday oo haddana lahaa waxbaanu iska celinayn, ciidan diyaarsanayay, hub urursanayay. Waxa weeyaan hadday siyaasad tahay oo diblomaasiyad tahayna waraaqihiisa u dirayay, diidayay waxa meeshaa ka socda. Hase haatee xukuumaddan cusubi barigii Somaliland oo lagu loolamayo, lagu dagaalamayo, la isku haysto, oo nin og inaanay xuduuddiisa ka tirsanayn, nin og inaanay dhulkiisa ka mid ahayn, nin og inaanay halkani waxa weeyaan waddankiisa ka mid ahayn uu ku dagaalamayo, oo Puntland ay maanta ku dagaalamayso Laascaanood iyo Ilaahay kuma daraaday Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo meelo kale oo ka mid ah Sanaag iyo Soolbale ay ku dagaalamayso. Xukuumaddii Somaliland juuq ma leh, waxay diraysa iyo beelo caalam ay waraaqa u diraysa ma leh, ashkata ma leh, dhaqdhaqaaq ciidan ma leh, wax allaale iyo wax muuqdo oo maanta la odhan karo waxaasaa muuqda ma jirto. Diblomaasiyaddu waxay ahayd inay tan ka shaqayso. Diblomaasiyaddu waa dagaal aan qori ahayn. Dagaalkaan qori ahayn waad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud xilliga MOU aynu la soo gallay Etoobiya si inoola dagaalamay, dagaal diblomaasiyadeed buu inoola galay. Miyuu ka taliyaa tan xilli maa ugu dambeysay? Waxaa lagu odhanayaa meeshaa 25-kii August baynu ka soo baxnay. Haye, haddaynu ka soo baxnay miyaynu ka talinaa baa lagu leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud miyuu Hargeysa ka talinaya? Hargeysa kama talinayo. Isagoon ka talinayn buu sharci kugula dagaalamay. Maxaa kuu diiday inaad firigtanto adigu? Maxaa kuu diiday inaad firigtanto? Waad beel calam waraaqa u qorto, diiddo waxa halkaa ka hadlaya, wixii meeshaa ka dhacay isagaa dhakada u saarto, hanjabaadaada ku darsato, wax walba aad waxayso oo dhaqdhaqaaq kaa muuqdo. Waan hurdaa, koomaan ku jiraa, nin kalaa dagaalamayo aan meeshiiba lahayn. Macnaheedu taama waxa weeye meeshan iyadaa waanu ka tanaasulnay oo Somaliland kama tirsana, 25-ka August baa noogu dambeysay, falilaahi alxamdu, nabadgeliyo, iska socda tawakal. Saas ah. Haddii aanay sidaa ahayn, maxay idinka muuqan weyn? Ta labaadee kale meesha taallaa, cadowga aad sheegaysaad leedahay afkaartu aaminsan yahay waa inaan la mid ahay nimanka waxa weeyaan Xamar qarxinaya ee laynaya dadka ee shacabkiisa iyo dowladdaba isku darsaday ayaanu la mid ahay. Ayaad haddana ileedahay waxaan ka sugayaa intaan hor fadhiisto iyadoo cidna dhexdhexaadinaysa aanay jirin, iyadoo oo maxkamadna kala xukumaysa aanay jirin, iyadoo meel aanu ku garnaqsanayna aanay jirin, intaanu ishor fadhiisanno ayaa isagoo cadowgii yaqaana awoodiga maqnayd uu isiinaya. War caqliyadan ma xoolaad ugu sheekaynaysaan? Ile bini aadan baanu nahay fakeraya, dad baanu nahay nool soconaya, waxbaanu garanaynaa, xoolamanin. Caqliyadan ma xoolaa ugu sheekaynaysa? Haddaa nin is haysaan, haddaa collowdaan, haddii waxa weeyaan ninba ninka kala doonayo inuu iska celiyo oo uu iska dhiciyo, waxaa loo soo maraa waddooyin ay leedahay baa jira. Haddii maanta waxa weeyaan shuruuc caalamiya la isu cuskanayo oo meel la isu maraa ay jirto, shuruuc caalamiya ku carab. Haddaad gacantaada ku awood bixi karaysa, gacantaada ku awood. Haddii waxa weeyaan aanad ku awood bixi karayn, shuruuc caalamiya aanad haysan, sidii aad isu dhisi lahayd ee aad caalamiyanna isaga dhisi lahayd, awooddii cududna aad isaga dhisi lahayd, falowgeeda qabo. Hase ahaatee cadowgayga baan qol hoosta uga xidhanayaa, wuu ila hadlayaa, awood buu isiinayaa, wayna kaa. War caqliyadaasi xataa xoolaha kama dhaadhacdo, xoolaha xataa kama dhaadhacdo, taa cid idinka yeeli mayso.
Qodobkaasi waa ka wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliyana. Anigoo halkaa fadhiyo oo youtubera waxaa Basar la yidhaahdaba arkaya, garanaya wax danoo ku jirto oo Somaliland ku jirta inaan jirin. Haddaa dhaqaale ku qabtaan, haddaa wax kale ku qabtaan, idinku dee idinkaa yaqaana, laakiin wax dan oo Somaliland ugu jirtaa ma jiro ilaa ay jirto cid saddexaad oo ina dhexdhexaadinaysa oo le war waa qaldan tihiin nimankaa, waa ku qaldanteen, waxa weeyaan xor bay idinka yihiin oo dhangadaynaya nimankaa oo waxa weeyaan awoodula inay halkaa mariyaan ay jirto. Ma sheeginta. Haddayse tahay in qolkii hoosta la ysaga xidho oo la kala walaal halkan la is yidhaahdo, miidiyahana la isu mariyo, lahaa waanu saynaa, wax alaale iyo wax taa ka shaqaynaya ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in ummaddan, haddii aad doonaysaan meeshan inaad ku shaqaysataan oo NGO ka dhigataan, waa ina ummaddan runta u sheegtaan. Haddaad doonaysaan inaad Xamar ku socotaan, aad Xamar qabataan, waa ina ummadda runta u sheegtaan. Haddaad doonaysaan in waddankani aqoonsi helo, waa ina idinka muuqataa. Intaasun baa loo baahan yahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, waan ku dheeraaday. Waxaan u noqonaya halkaa iyo beriga Somaliland oo lagu loolamayey. Beriga Somaliland waxaa ku loolamayey Puntland iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu doorashadiisa ku kororsado, meesha qura u arkay inuu doorashadaa ku kororsan karana ay tahay Laasacaano, ayaa filinkaa ka dambeeyey. Wuxuu doonayay Firdhiye oo bishan soo socota waxa weeyaan ay ka dhammaanayso sharciyadda, ay ka dhammaanayso labadii sannadood ee halkaa loo doorto, ayuu doonaya inuu kordhiyo muddo, inuu kordhiyo, halkana loogu hadoodiyo shirkan la sheegayo laleeyahay maamul goboleed baa la dhammaystiraya, in laga dhigo wixii loogu kordhin lahaa iyo sababtii iyo bridgekii loo sii mari lahaa. Hase ahaatee nimankii mucaaradka ahaa oo ku jira Ataash iyo ninkii waxa weeye Ilaahay kuumada raaday halkaasi Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Doctor Shiine iyo garaadadii oo la socda iyo waxa weeyaan rag badan nooca kani ay ku jiraan ayaa maanta gaashaanka u daruro. Shirkii oo dhici lahaana Axmed Karaash iyo ciidan ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo wixii iyo ciidan baa lagu wareejiyey meesha iyada. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu halkan ka bahalkeenayay waa laga kala tuuray. Puntland baana ay garabka ku hayaan nimankani oo ay la shaqeynaya. Loolankii halkaa ka socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland u dhexeeyey, maanta Puntland baa koobka ku qaatay. Sabtidaa la yidhi shirkaa waa loo ballansan yahay. Sabtidana waa waxa weeyaan iyadana inay wax suurto galaysaa meeshaa ka soo bixi doonto ama shir inuu ka dhici doonaa, iyadana calaamatu su-aal wey oo wax la isweydiinayo. Halkaa iyadaa loolanka waa lagu kala adkaaday. Halka ay Somaliland daawade ka tahay, saan hore usoo sheegay, oo wax muuqdo, door muuqdo oo la arki karo aanay ku lahayn wax halkaa ka socda, ama mid siyaasadeed oo muuqda ha ahaato, ama mid ciidan oo muuqda ha ahaato, ama mid kale oo afkaaradoo muuqdo oo dee waxa weeyaan la arki kara ha ahaadee, wax ka muuqdo oo ay Somaliland ku leedahay oo loolanka ka muuqda inaanu jirin. Meesha ay ku dagaalamayaan Puntland iyo meesha la yidhaha Soomaaliya, Somalilandna ay dhulkeedii tahay, iyaduna ay daawade ka tahay. Haddaba wixii ka soo kordha halkaana waynu eegi doonaa. War aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.